Raxmaan raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goordhow gaaray suuqii gubtay ee Suuqbacaad, kuna baaqay in loo gurmudo dadka dhibaatada soo gaartay.
Macuuslada deegaanka oo weerar xoogan ku qaaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaana hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Itoobiya oo bedeshay danjiraheedii Soomaaliya ee horey dalka looga saaray.
KNN oo la hadashay qaar ka mid ah ganacsadii ku hanti beeshay dabkii ka kacay Suuqbacaad.
Habraaca iyo shuruudaha loo marayo soo xulista xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la shaaciyey.
Laamaha ammaanka magaalada Cadaadana waxay xireen weriye Xasan Axmed Maxamed kadib markii uu tabiyey kiisas la xiriira kufsi ka dhacay gudaha magaaladaasi.
Ciidamada Yuhuudda oo mar kale rasaas ku furay shacab Falastiiniyiin ah oo raashin loo qeybinayey.
Iyo dibadbaxayaal diidan in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xisbullah oo isugu soo baxay caasimadda Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.
Waa duhurnimo Talaada ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad 2025. Waxaad maqasheen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo, haatan kusoo dhawaada faahfaahinta iyagoo intaa ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa goordhow gaaray suuqii gubtay ee Suuqbacaad, kaas oo markaasi dab xoogan uu ka kacay shalay, waqti badanna qaatay dimintiisa sidii markaasi loo damin lahaa dabka ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee Suuqbacaad. Gudoomiyaha oo goobta gaaray ayaana waxa uu markaasi dadka hanti ku beelay suuqaasi uu Alle ugu rajeeyay inuu bedel kheyr qaba u siiyo, waxauna sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in loo gurmudo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay dabkaasi markaasi ka kacay Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u nimid inaan qiimayno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimayno. Waxaan ka taxsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayey ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan, runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday, gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii, guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka degdega ahaa, ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday, sida laga dhawaajiyaba, shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale, inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaanu gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa.
Oo intaanan ugu hori doonin insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo markaa ka hadlayay suuqii gubtay oo goordhow halkaa uu gaaray kuna baaqay in loo gurmado dadka dhibaatadu kasoo gaartay. Markaana haddii aan eegno, macuusyada deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in weerar xoogan ay ku qaadeen maleeshiya ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanayay deegaano hoos yimaada magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamada deegaanka ayaa weerar qorsheysan waxay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanayay deegaano hoos yimaada magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Weerarkan ayaana si gaar wuxuu ugu dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan iyo deegaano kale hoos yimaada, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada deegaanka halkaas ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaa ku sugnaa. Ciidamada deegaanka ee weerarka qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaana waxaa halkaas ku dhex maray dagaal xoogan oo dhinacyada isku adeegsadeen hubka culusa, iyadoona lasoo sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxaa laga soo xigtay in halkaas ay jab xoogan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanayay deegaanada weerarka ku qaadeen. Saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay gubeen gaadiid ay wateen kooxda Al-Shabaab ee halkaa ku dhumaaleysanaysa ee weerarka lagu qaaday. Ciidamada macuuslada deegaanka ayaa xoojiyay howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Xaradheere deegaanada hoos yimaada, halkaasoo ciidamada deegaanka ay weerar xoogan ku qaadeen maleeshiya ku dhumaaleysanaysa deegaanada hoos yimaada Xaradheere. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka Galmudug ee kaga hadlayaan dagaalka ka dhacay Xaradheere banaankiisa ee u dhexeeyey ciidamada deegaanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, maleeshiyada ururka Al-Shabaab kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan ee hoos yimaada magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda ayaa saacadii lasoo dhaafay kordhiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Itoobiya ayaa bedeshay danjiraheedii Soomaaliya ee horey dalka looga saaray, sida warkan uu ku eegayo Burhaan Diini Faarax.
Dowladda Itoobiya ayaa danjiro cusub u soo magacowday Soomaaliya, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Danjirahan cusub oo bedeli doona safiirkii hore oo sanadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee waddanka ka musaafirisay ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa Suleymaan Tadefo. Suleymaan Tadefo waxa uu bedelayaa danjire Mukhtaar Maxamed Waare oo horey u ahaa danjiraha Itoobiya ee Soomaaliya, laakiin sanadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya dalka ay ka ceerisay kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Danjirahan cusub ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay sheegtay inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka labada waddan, sida lagu sheegay bayaanka ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hoos u dhacay kadib markii xukuumadda Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland, taas oo bad lagu siinayay, waxaana markaasi uu gaaray xiriirka labada waddan meeshii ugu xumayd marka loo fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda. Mukhtaar Maxamed Waare oo Soomaali ahaa ayaa hadda waxaa beddelaya danjirahan kale oo magaciisa la yidhaahdo Suleymaan Dadafo. Sawirra ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa ka muuqanaya danjiraha Soomaaliya usoo magacowday oo warqadaha aqoonsiga laga guddoomiyo.
Markana haddii aan dib ugu laabano suuqa gubtay ee Suuq Bacaad oo markaasi weli dadku ay dhibaatooyinka kasoo gaareen, waxaa markaasi KNN la hashay qaar kamid a ganacsadaasi ku hanti beeshay, waxayna ay sheegeen in wixii ka dhacay ay yihiin musiibo loona baahan yahay in markaasi ay ku sabraan. Waa kuwan qaarkood oo mikrofonka KN markaasi aan kula dhex qaadnay wariyaheena Daahir Abshir Xasan oo halkaa booqdana su-aalo ka weydiiyey sida ay wax ugu soo gaareen.
Wixii ama lahay bacadle ama lahay raashin ama lahay maacuun ama lahay elektaroonik, dhammaan wax badbaada ma laha. Waxaa iga soo gaaray adiga laba dukaanaan ku lahay, mid kamida waa ku gubtay, midna waa badbaaday. Wuxuu ku soo gaaray qayb ka mid ah oo adiga gudaha ku jirta, jiingad ka mid ahaa koronta ka kacday. Korontadii cunug yaraa meesha ku jirtay, cunugta xataa waa ay ku dhimatay meeshii dabkii. Marka gurmadow waayey, marka wax gurmad ahoo dhaqsi dabkii damiya waa la waajib xumana way ka jirtaa meesha. Waxaa loogu gurman karaa in dadka islaamka gacmaha isqabsadaan, walaalahood wax u fidiyaan, adiga maaragtay nadaafadda iyo dhismihi ugu horreysa laga qayb qaato. Intaasaa ugu horreyda. Dadkana waxaa waaye waa yaqaaneen masiibooyin badana, maaragtay waa kasoo kabanaya insha Allah.
Waxaana ka mid ahaa ganacsatada yararka ee suuqan waxaa ka xamaalinaysay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda masiibadan aa aragteen aa nagu dhacday. Kolley waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfus. Macnaha dhib ma lahan, insha Allah waa laga soo kabsan doonaa, laakiin musiibo Rabbaani ah oo aan maxaa la yidhahdaa cid aan maanta dusha aan ka saarna aanaan garanayn aa meeshaan ka dhacday. Wallaahi dabka saa kaamira day qaban karta halkaasuu ka bilowday, mana isdhehaynin intuu soo gaara. Hadda waxaan taaganaha saraflihii waaye iyo waqdii oo baabuurta laga raraayay, laamigii aa u dhownahay. Intuu soo gaaraa dab cid ku fikiraysa ma jirin, laakiin waa kolley qadar rabbi waaye. Marka waxaana u sababeynaya inta badan aan isleeyahay waddo loo maraa lo. Wallaahi looma kala harin magaalada Muqdisho, wax kala haray male, hala soo kala daaho, laakiin waa la wada yimid, cid maqnaa ma leh, dhammaan shirkadaha dhan waa wada imaaday. Wallaahi waxaa isleeyahay waxaa badan ganacsiyada yararka, waayo waddada hadda aan dhex taagannahay waa 30 mitir, wax ka yar 3 mitiraa la mari jiray. Intaasna yarar waxay ahaayeen ganacsata yar yar ah. Ganacsatada waaweyn guryaha waaweyn ay ku jiraan, annaga miisasa aan iska wadana iyo qandalle iyo meelo yar yar aan iskaga jirnay. Marka ummaddii meeshaan ku nooleed oo dhan ganacsata yar yaray ahaayeen. Haddana waa ujeedaa wax ka dambeeya male, wixii waa ku dhamaaday.
Ka mid ah ganacsatada ku hantibeelay dabkii ka kacay Suuq Bacaad oo markaasi shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay soo gaaray, khasaaro badan ah oo isugu jira naf iyo maalba uu sababay. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno habraaca iyo shuruudaha loo marayo soo xulista xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la shaaciyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Guddiga farsamo ee ku howlan dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca iyo shuruudaha loo marayo soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo muddo xileedkoodu noqonayo 2025 ilaa 2030-ka. Qoraal ka soo baxay guddiga farsamada ayaa waxay ku sheegeen in golaha cusub ee wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari soo xulayaan cuqaasha, garaadada iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha ku bahoobay maamulkan cusub. Warka ka soo baxay guddiga farsamada ayaa sidoo kale waxaa odayaasha dhaqanka lagu faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan aqoonsiga wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo ku howlan dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhankooda xubnaha musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ayaa loogu baaqay inay u hoggaansamaan habraaca iyo shuruudaha ay soo saareen guddiga farsamo ee dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari, sidoo kale ay si degdega isku diiwaan geliyaan si loo gudagalo soo xulista baarlamaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku howlan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iyadoo halkaas muddo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh.
Markaana Cadaado, magaaladaasi waxaa lagu xiray wariye Xasan Axmed Maxamed oo ka mid ah wariyaasha magaaladaasi kadib markii uu tabiyey gabar yar oo lagu sheegay da-deeda 8 jir in halkaa lagu dilay. Dilkana waxaa la sheegay inuu ku horreeyay kufsi markaa loo geystay. Wariyaha ayaa loo heystaa sababta uu arrimahaasi uga hadlay, sida mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiilba ay noo sheegeen falkaasi, maadaama la qarinayay kiiskaas oo dad badani ay ka caroodeen. Tabinta dhacdadan ee wariyaha kadib ayaana Xasan loogu yeeray saldhigga magaalada Cadaado oo markii dambe lagu xiray, siduu isagaba xaqiijiyey. Waxaana markaasi laamaha ammaanka ay sheegeen inay soo qabteen qeyb ka mid ah ragga falkaasi geystay, waxaana markaasi loogu baaqayaa laamaha ammaanka magaaladaasi Cadaado in wariyaha xoriyadiisa la siiyo, maadaama uu ka hadlay dhacdooyinka magaaladaasi ka jira, si gaar ah dhacdada gabadhaas ku saabsan oo markaa la sheegay in dil iyo kufsi la iskugu daray oo si weyn deegaanada maamulkaasi looga hadalhayo.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii ciidamada Yuhuudda ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo raashin gargaar ah loo qeybinayay, waxaana wararku ay sheegayaan in weerarkan uu ka dhacay xero barakac oo Qase ku taala inta inayna ku dhaawacmeen ku dhawaad 20 qof oo kale ayaa markaasi la xaqiijiyey. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay rasaas ooda ugu qaadeen dad shacab ah oo saf ugu jiray raashin loo qeybinayay.
Ugu dambeyntiina dibadbaxyaal careysan oo taageersan ururka Xisbullah ayaa iskugu soo baxay magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan. Dadkan dibadbaxyada ayaa la sheegay inay diidan yihiin hindisaha sheegaya in hubka laga dhigo ururka hubeysan ee Xisbullah oo dalkaasi ka aas-aasan. Dibadbaxyaasha oo watay boorar iyo calanka ururka ayaa sheegay inay wax la aqbali karin aysan ahayn in ururka hubka uu dhigo. Arrintan waxay timid saacaduun kadib markii Mareykanka iyo madaxda dowladda Lubnaan ay ka wada hadleen meelmarinta qorshaha sheegaya in ururka Xisbullah hubka laga dhigo si gobolka xasilooni markaasi loogu helo.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii doora kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.